Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta, insha Allahu tacaala, waxaan rabaa inaan nii sheego mise inaan nii tuso step by stepkan u sameeyey xaysiintan inta taalo.
In the heart of Nairobi, where voices matter and truth demands to be heard, one station stands above the noise. This is Radio Generation 88.8, home of hard truths and bold insights.
Waxaan u sameeyey xaysiintan Radio Generation, waa qolada aan maalmaha la shaqeeyo, waa raadiye ku baxaya luuqadda Ingiriiska iyo Sooxiliga. So xaysiinta saa ujeedid waa xaysiin 50 seconds ah. Muhiimadda mise waxyaabaha loola dan leeyahay mise loola dan lahaa markii aan sameynaynay waxay ahayd inaan dadka u sheegno Radio Generation iyo waxyaabaha uu qabto iyo waxyaabaha ay sameeyaan. Basically, xaysiin saan camal markaan sameynayo, maxaa loo baahan yahay mise xataa step by stepka la raaci karo waa maxay? Number one, xaysiin walba oo la sameynayo mise muuqaal walba oo la sameynayo waxaa kow ah in diyaariyo script. So xaysiintan markan aan sameynayo maanta, ani keligay kama qayb qaadanayo, oo team badan ayaa ka qayb qaadanaya. Qof script writer jiro, qof codka sameynaya jiro, waxaa jira niman kale oo muuqaal ay diyaarin doonaan. Aniga waxaan qaban doonaa editing oo keliya. Waxaa liisoo diyaariyey scriptka ayadoo laba qayb ah. I think waxayna nagu qaadatay almost usbuuc, from Isniintii noola sheegay in aan sameyn doono muuqaalkaas to Jimcadii to Isniinta kale oo lii siiyey scriptka ayagoo simple ah. Script koowaad way yar badneed oo almost one minute plus ay gelaysay, laakiin waana lagu soo celiyey oo waxaa la dhahay waxaa loo baahan yahay in la sameeyo script wax ka yar hal daqiiqa, from 30 to 50 seconds. So scriptkan labaad waa script si perfect ah loo soo sameeyey, sidoo kalena teamka soo approve gareeyay. Kadib waxaa jiro nin lahayo Randall oo laacib ah markay imaato cod la sameynayo, haddii xaysiin tahay, haddii wax kasta tahda. Ninkaas ayaa lagu wareejiyay, waana creative directorgayga aniga meesha hadda aan ka shaqeynayo. So hadda waxaan kasoo dhamaanay scriptka, sidoo kale waxaan kasoo dhamaanay codka. Waxaa soo arkay muuqaalka kow ma joogo, waayo waxaa u baahannahay visuals badan. Xayisiintan waxay ku fiican tahay, ma u baahnay inaan muuqaalo badan ana duwo, waayo most of the things laga hadlaya waxaa programmada radioga bixinaya. Programmadaasna waxay usoo galaan si live ah. Waxaan sameeyey marka ninka digital weyn ayaa la hadlay, waxaan muuqaaladaas saas saas u baahanahay, mise waxaa u baahanahay every show oo la sameynayo saddex afar muuqaal markay ur tahay, muuqaaladaas oo tusinayaan presenters, sidoo kalena dadka martida ku ah mise guesta imaanayso showgaas. Marka clipyadaas hele, almost 60% muuqaalada u baahnaa oo xayisiinta lagu sameyn doono saasaa ku haystaa. Waxyaabaha kale waxaa waaye iska random clips, taasoo raadiyaha tusinayso, meesha shaqada tusinayso, iyo sidoo kale muuqaalo kale yar oo si creative ah aniga usoo xushay mise usoo duubtay si aan ugu isticmaalo muuqaalka, waayo xayisiinta intaasoo jeer dhegeysani si aad u ogaatid visual walba meeshuu geli lahaa iyo visual walbo meesha ay ku habboonta. Kadib maxaan sameeyey? Normally markaa muuqaalahan edit gareynayo, waxaa jeclahay inaan samaysto files badan. Filekan waxaan ku samaystay qaybtan downloadka, waxaana ku qortay new ad, waayo muuqaalo badan, xayisiinyo badan ayaan sameeyey mise xataa aan edit gareeya. So new adkan waxaan ku sameeyey marka waxaan u samaystay sectionka clipska, waxaan u samaystay sectionka muuqaalada markaas aan dubtay, waxaan u samaystay sectionka codadka markaas loo baahan yahay mise la rabo in lagu sameeyo. At the same time, Premiere Pro projectkeedna saas ayaa u samaysta, waayo the more organized tahay, the more ay easy ku noqoneen muuqaalan sidan camal ah inaa samaysid. Qaybta xiga waxaa marka editingka inaan gudaha u galo. Mostly waxyaabaha aan aniga sameeyo, waana waxyaaba aad iyo aad u xun markii si loo fiiriyo, waxaa waaye mostly marka xayisiin saan camal sameynaya mise markaa muuqaal sidan camal sameynaya oo la rabo in muuqaalkaas details badan mise waqti badan la geliyo, waxaan sameeyaa waqti habeen ah. That means muuqaalkan mise xayisiintan waxaan edit gareeyay waxa u dhexayso 6 saac habeenimo ilaa 8 saac oo habeenimo. Waqtigaas oo waqtiga aniga active ah. I don't know why, ilaa hadda weli ma isweydinin. Mar un inta isla fadhiisto waa isweydiin doonaa, but I don't know. Laakiin waa waqti aan aad u jeclahay. Anytime aan muuqaal fiican edit gareeyo, waxaa edit gareeyaa waqtigaas oo keliya. So editinga aan u guda galay. Editing waxaan isticmaalaa Premiere Pro. Premiere Prodana waxaa ka gatay mise waxaan ka qaatay walaalkay Alpha Digital. Mar walba waan sheegi doonaa muuqaal walba aan ku sameyna, waayo waa nin iga caawiyo markay imaato Adobe applications. Waxaa jirto hal shay oo kale oo aan aad u jecel ahay inaan sameeyo marka xayisiin sidaan camal sameynayo, waayo codadka la sameynayo xayisiintan way keliyihiin. Waxaa way sound effect ay wataan, waxay wataan musiga, background musiga, iyo sidoo kale codka maanta aan isticmaali doono oo ah cod AI ah mise xataa cod uu leeyahay raadiyaha. So waxaa sameynaya marka saddex layer uu sameynaya, saddex layer iskor saara. It's just simple steps. Kadib visual walba isku aadinaa, waana wax aad iyo aad u fudud. Waxaan rajeynaya, insha Allahu tacala, muuqaal in depth kasoo sameeyo anigoo faahfaahinayo step by step sidaan u sameeyey muuqaal sidan camal ah, mise xataa mise kan ha noqdo mise xataa ku cusub, insha Allahu tacaala, aan sameyn doono ha noqdo. Aniya step by stepkaas oo keliya ayaa iga soo baxday markaan muuqaalkan sameynayay. Waxaan rajeyn doonaa, insha Allahu taala, inaan muuqaalkan ka heli doontiin. But intaan ku play jirin muuqaalkaas, isku day inaan usoo birtid, sidoo kale muuqaalkan aan like saartid. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga kulmeyno, waxaan rabnaan kaaga tago muuqaalkan, but But please make sure inaad nagu soo birto, insha Allahu tacaala, and let's go.
In the heart of Nairobi, where voices matter and truth demands to be heard, one station stands above the noise. This is Radio Generation 88.8, home of hard truths and bold insights. From powerful mornings on the People's Breakfast to nostalgic mid mornings on the Retro Box, high energy afternoons with the Power Drive, thoughtful evenings on the Wind Down, and vibrant weekends on the Saturday Social. For the fearless sports fan, the Sports Garage delivers the truth, no filters. And when it's time for stories that shape our future, the Generation Report leads the conversation. At Radio Generation, we don't just entertain, we inform, we challenge, we give the people a voice. Radio Generation 88.8, home of hard truths and bold insights.